Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta anshax marin ku sameeyey laba xil oo muddo bil ah laga mamnuucay inay golaha soo galaan. Xildhibaanadan ayaa kala ah Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey inay golaha khalkhal gelin. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waday mooshinkii ka dhanka ahaa hay'adda UNDP. Eedahooda waxaa golaha ka hor akhriyey xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdinaasir Beegsi.
Annagoo tix raacaynaa guddi ahaan qoraalka simadiisu tahay GGJSL 120 11 2020-ka, kuna taariikhaysan 30-kii bisha, kaasoo ay ku xusnayd eeddii loo soo jeediyey labadaa mudane. Markii aannu aragnay eeddaas oo ujeeddadeedu ahayd labadaa mudane oo golaha ka dhex sameeyey buuq, sawaxan hawshii shaqo oo golaha oo ay is hortaageen, sidoo kalena kula kacay sharafdil shirguddoonka iyo golahaba, iyagoo bixiyey waraysiyo aan saliya raatoona lahayn, kana bixiyey idaacadaha dibadda, kuwaasoo aan hoolka gudihiisa ku bixinee dibaddiisa kaga bixiyey waraysiyada, kuwaasoo ka soo horjeeda xeeroosaadka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Markaannu hellay caddaymo marag muujina oo qoraal ah iyo kuwo maqal iyo muuqaalba ah, dhegaysanayna waraysiyo ay siiyeen saxaafadda ee kor ku xusnaa iyo tadabadaba, markii ay noo caddaatay in mudanayaashaasi ay ku gafeen howlaha golaha, ishortaageenna, dafireenna qorshaha shansanadlaha ah iyo xeeroosaadka golaha uu ku shaqeeyaba, markii ay noo muuqatay ka qaybgalka kulamo wada tashi oo loo sameeyey golaha kuna saabsanaa aas-aaska habka uu ku iman doono mustaqbalka golaha guurtido, kaasoo ku jiray strategy plan goluhu sameeyey, mudanayaasha laftooduna ay goobjoog ka ahaayeen samayntiisa, waxna ku lahaayeen saxiixiisa iyo ka qaybgalkiisa markii horeba. Markii aannu ogaanay inay qoraal u gudbiyeen hay-adda UNDP ay kaga codsanayaan inay ka maalgeliso mashruuc shakhsi ah oo ay hay-adda siiso, balse hay-addu ku qancisay inay hay-addu la shaqayso hay-adaha dowladda oo keliya, balse aanay mashruuc sharci qof shakhsigii iska wato aanay maalgelin, cadhada ay hay-addaa u qaadeenna ay salka ku hayso mashruuca shakhsiga ay ula tegeen ee hay-addu ka diiday. Markii aannu ku qanacnay dhammaan caddaymaha la hor keenay guddiga si waafaqsan xeeroosaadka golaha iyo qodobka 49aad farqadiisa labaad iyo qodobka 66aad ee dastuurka, kuwaasoo ay ku waayi karaan eeddaa lagu soo oogay labadaa mudane, guddidu iyagoo eegaya una khafiifinaya nasteexana ka galay go'aankaa lagu eedeeyey ee waafaqsan qodobka 49aad iyo qodobka 66aad oo ay ku waayi karaan xubnimadooda golaha, guddidu iyagoo khafiifiyey waxay xukun ku soo saareen guddidu qodobadan: 1, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, ganaax lacageed oo dhan bil gunnadeed bisha Diisembar iyo 30 maalmood oo uu golaha ka maqnaado, kaasoo ka bilaabmaya 1da bisha 12aad 2020-ka oo ahayd maalintii laga hakiyey fadhiyada golaha, kuna eeg 31-ka bisha 12aad 2020-ka. Si la mid ah Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug waxaa lagu soo rogay ganaax dhan bil gunnadeed oo bisha Diisembara iyo 30 cisho oo dibadda ka joogo, kaasoo ka bilaabmaya maalintii fadhiga golaha laga hakiyey oo ah 1dii bishii 12aad 2020-ka, kuna eeg 31-ka bisha 12aad 31-ka bisha 12aad 2020-ka. In mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaashaasi uu ku jabay sidii golahaba cod loogu xaadiriyey inuu mooshinkaasina jabay ahaana waxba kama jiraan. Inay raaligelin siiyaan goloweynaha iyo shirguddoonkaba, kaasoo ay kula kaceen gef iyo aflagaado. In labadaasi mudane loo geliyo galkooda personal faylka go'aankan guddida, si haddii mar dambe ay ugu noqdaan loogu tixraaco oo u noqdo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.